Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay cashiradeenii, inkastoo jaaniska iyo waqtiyada iska yar yihiin. Maanta marka waxaan isticmaalaynaa waa tamaariin, imtixaan weeyaan. Marka wuxuu yidhi: iqra', akhri, waktub, qor, maca dabti, adoo saxaya, awaakhir alkalimaati, kalimaadka dhammaadkooda ama kalimaadka gadaashooda adoo saxaya. Marka wax fudud weeye oo wuxuu ka wadaa xarakaadka, sida hadda masji uu hoos dhiga, soo ma jeedo? Adaa marka hoos dhiga masjidi ma oran karto, waa inaad tirahdaa masjidun. Tanna waa inaad tirahdaa almasjidu oo hal mar aad godo. Almaau, maau, dhammaan waa saas. Marka waxa idinku cusub ma jiraan, ma garata? Marka waa sidaa. Dhammaan ereyadana waa soo sheegnay. Baabun waa albaab, qalamun waa qalam, alqalamu waa isla isagii, kulli waa soo sheegnay. Markaa alxisaanu waa faras, xisaanuna waa lamid. Marka alxisaanu iyo xisaanu farqiga u dhexeeyana horaan soo sheegnay inay kala yihiin macrifo iyo nakiro. Cashirka hore ataan waxaa la idhi waa ilmaha yar ee dameerka, ma ataan waxaa la yidhaha dhadig. Marka halkaas waa qalday. Allah mustacaan, aan hore u socdo. Marka wuxuu yidhi: iqra, akhri, waktub, qor. Alkitaabatu walqiraa'a weeyaan. Marka almaktabu, maktabku, maksuurun waa jiran yahay. Maktabka waa qaanada weeyaan uu ka wadaa. Almudarisu, macalinka, jadiidun waa cusub yahay. Marka almudarisu waa mubtada, jadiidun waa khabarki weeyaan. Alqamiisu wasikhun, qamiisku waa wasaq weeyaan, nadiif ma ah wey. Allabanu, caanuhuna, baaridu waa qabow yihiin. Almasjidu, masjidkana, maftuuxun waa furan yahay. Alxajaru, dhagaxu, kabiiru waa weyn yahay. Allabanu, caanuhu, baaridun waa qabow yihiin. Walmaau, biyuhuna, xaarun waa kulul yihiin. Alimaamu jaalisun, imaamku waa fadhiyaa. Walmudarisu waaqifun, macallinkini waa taagan yahay. Marka adaa la doonayaa inaad jumal geliso, jumlooyin aad ka samayso. Mathalan hadda meesha ah almaktabu maksuurun oo ugu horeyso, ereygaas ugu horeeyo, haddaan soo qaadano halkaas qalin soo qaadano, ana alqalamu maksuurun waa jaban yahay, waa sax. Waxaad doontaad gelin kartaa markaa oo macquul ah. Alqamaru, dayxa, baciidun waa fog yahay. Almandiilu, istiraashuhuna, nadiifun waa nadiif weeyaan. Imla, waxaad buuxisaa, alfiraaqa, meesha bannaan, fiima yali, waxa soo socda u buuxi, biwadci alkalimati munaasiba, adoo meesha bannaan dhigaya kelimada ku habboon, min alkalimaati taaliya, kelimadaha soo socda. Kelimadahan aad qaadanaysa maxaa ka mid ah? Jamiilun, waasikhun, maftuuxun, xaarun, thaqiilun, khafiifun. Khafiifun baa nagu cusub baan maraynaa. Jamiilun waa nagu cusub taydin, waa wanaagsan, wax qurxoon baa leedahay, quruxda weeyaan. Wasikhun waa soo qaadanay, waa wasaq wey. Maftuuxun furun, xaarun kulul, thaqiilun culus, khafiifun fudud. Cafwan, haddaba su-aasha ugu horeysa waa taasa. Alxajaru intaan keebaan u qaadanaynaa? Marka taasaan qaadanaynaa, thaqiilun baan qaadanaynaa, waa culus yahay. Marka saddex waxaa xiga, laba waxaa xiga albaabu, albaabka maftuuxun baan qaadanaynaa. Saddex waa alqamaru, dayaxu, jamiilun aan qaadanaynaa, qurux badan yahay. Alwariqu, lacagtana, khafiifun baan qaadanaynaa, way fududdahay. Almandiilu waxaa weeyaan safaleetiguna ama istiraashuhuna wasikhun baan u qaadanaynaa. Allabanu, caanahana, xaarun baan qaadanaynaa. Saasa marka aan ku buuxin, waa kulligii wey. Waa hore isaga soco. Imla, waxaad buuxisaa, alfiraaqa, Faacilka anta buu noqonaya. Imla anta alfiraaqa buu noqonaya. Firaaqaas markaa mafcuulka yahay. Imla, waxaad buuxisaa, alfiraaqa, meesha maran, fiima yali, waxaa soo socda ku buuxi, biwadci, adoo dhigaya, kalimati munaasiba, biwadci lkalimati, biwadci kalimati almunaasiba, adoo markaa dhigaya kelimadda munaasabka ku ah oo ku habboon. Marka halkan marka adaa dooranaya waxaad dhiga lahayd. Masalan meesha nadiifun baa ku qoran, halkaa alfamu waad gelin kartaa. Alfamu nadiifun, afka waa nadiif baa oran kartaa. Waxaad oran kartaa almandiilu nadiifun baad dhihi kartaa. Lambar 2 waxa weye maksuurun, alqalamu geli halkaas, alqalamu maksuurun, ama alcasaa ushii maksuurun waa jaban tahay, asinu iligii maksuurun waa jaban yahay. Waxaad doonta oran kartaa. Halkan oo lambarka saddexaad oo baaridun ay ku qoran tahay, laakiinse ereyga mubtadaha noqonaya aad ku bilaabayso waa inuu aliflaan wataa. Aliflaan waa inuu wataa say jumladii u noqoto jumlo mufiida ah. Waxaad oran kartaa almaau baaridun, allabanu baaridun, waxaad doontaa oran karaysaa. Qariibun baa halkaa ku yaalla, albeytu qariibun baad dhihi kartaa, almasjidu qariibun, wax doonta geli. Halkaana baciidun, alqamaru baciidun dhe, ashamsu baciidun, waxaad doonta geli. Waaqifun, alsayaaratu waaqifatun, waaqifun, waaqifun. Marka haddaa asayaaratu haddaan idhaahdo qalad bay noqonaysaa, taasna waa inay ta raacdo. Waxay noqon lahayd alsayaaratu waaqifatu, gaari waa taagan. Marka waa lab, waa in meesha keentaa tirada arrajulu waaqif, ninka waa taagan yahay. Marka wax dhed laba waa halkaa gelisa. Jaalisun waa fadhiyaa, marka waxay noqonaya almucallimu jaalisun, almudarisu jaalisun, alimaamu jaalisun, waxaa weeyaan alasadu jaalisun. Saas wey. Kabiirun markaan waxaa weeyaan ashaykhu kabiirun, waa weyn yahay waa oran kartaa. Albeytu kabiir, almasjidu kabiir, waa doonta geli. Qadiimun halkaan waxaad oran kartaa, halkaan waxaad gelinaysaa sheeg athawbu qadiimun, marada waa duug. Saas wey, wax doontaba geli. Jadiidun cusubna waxaa weye halkaas waxaad gelin kartaa alqalamu jadiidun waad gelin kartaa, alcimaamatu jadiidun waa oran kartaa. Adaa buxbuxsanaya taas. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka cusub, qamar iyo waa kulli soo wada qaba, idin soo wada fasiray maantood, midaan sheegin malaha, ka gudbaya. Halkan waa najmun oo ah nakira, annajmu oo macrifo ah. Najmun haddaad tiraada hore usoo sheegay, wuxuu ka dhigan yahay adoo yidhi xidig, laakiinse haddaad tirahda annajmu xidigii, markaasaad markaa waxaad leedahay xidigyaa magacyada Soomaalida u taalla, bakaalka midka yidhaahdaan aroorta hore soo baxay iyo waxara xirka kan la yidhaahda iyo oo maqriboodkii wixii ka dambeeya dhaca, cirjiirka iyo ururta iyo waxaasoo dhan, magacyo badan baa Soomaalida meel walba ay leedahay. Marka haddaad tira annajmu, waxaa la fahmayaa xidig gaar inaad ka wada. Marka waa sidaa. Rajulun nin baa tiri, arrajulu ninkii baa tiri, kaa deynka ku lahayd baad sheegaysaa ama wax idinka dhexeeyey. Diikun waa diiq, reer koonfure diiq bay yidhahdaa, reer waqooyigana diig, kaa doontaba dheh, addiiku baad oranaysaa, ma garatay? Marka uu kordhigay baan umalaynayaa, uu kordhigay, waa godan tahay. Aalibun waa arday, aaalibu waa ardaygii. Giidaas baa alta ay keenaysaa, macrifay ka dhigaysaa, marka shay la yaqaanay ay ka dhigaysaa. Halkaa marka waa sidii oo kale. Marka halkaa waa mubtada iyo khabar, waa mubtada iyo khabar. Annajmu xidigu baciidun waa fog yahay. Alrajulu ninku waaqifun waa taagan yahay. Assukaru sokortu xulwun waa macaan tahay. Altaalibu ardayga mariidun waa jiran yahay. Addiiku diiqa ama diigga jamiilun waa qurux badan yahay. Addaftaru buuggana jadiidun waa cusub yahay. Attaajiru ganacsadana qaniyun waa nin xoolaysan weeyaan, xoola haysta. Addukaanu maftuuxun, dukaanku waa furan yahay. Alwaladu wiilkana faqiirun waa wax li'i wey, wax ma haysto. Attufaaxu liintana ladiidun waa macaan tahay, waa liin macaantii iyo tufaaxna isku yaadaa.
Atabiibu dhakhtarkuna tawiilun waa dheer yahay, walmariidu qofka xanuunsanayana waa qasiirun, waa gaaban yahay. Inta tamaariintu waxa weeyaan iqra akhri waktub qor maca dabdi awaakhir alkalimaat, adoo saxaya aakhir alkalimaat. Marka wax cusub meelkan ku jiraan, albaabu waad odhanaysaa oo adaaba shaqlay, attaajiru say u shaqlanta inaad sheegtay, annajmu halkaas wuxuu kugu reebay inaad annajamu aada odhanin, annajimina aada odhan ugu talagalay annajmu, alqamaru, tan gudniinka bisuu ka tagay. Marka sidaas bay iska ahaanaysa. Halka kan wuxuu yidhi imla waxaad buuxisaa alfiraaqa meesha maran fiima yali waxa soo socda ku buux biwadci kalimati almunaasiba, adoo dhigaya kelimada ku habboon ya adoo dhigaya. Marka kelimad adiga waxaa la rabaa min ikhtiraacika baa lagaa rabaa, min ikhtiraacika baa la rabaa, adi mid aad abuurtay aad samaysa ya. Mathalan marka qaniyun baa halkaas marka ku yaala. Halkaa marka maxaa gelin kartaa? Halkan waxaan gelin karnaa attaajiru qaniyun baan gelin karnaa, waxaan gelin karnaa almu'minu qaniyun. Lambar 2 marka xulwun, halkaa maxaa loogu rabaa? Assukaru xulwun waa oran karaysaa moogta, waa caadi. Mariidu qofka waxaad leedahay almucallimu mariidu waa oran kartaa, altabiibu mariidu waxaad leedahay. Ladiidun marka halkan waxaad gelin kartaa atufaaxu ladiidun waa soo qaadan. Tawiilan almariidu tawiilun, qasiirun altabiibu tawiilun baan halkaa kusoo qaadanay, almariidu qasiirun. Sidaa marka waad u buuxbuuxinaysaa halkaas. Marka wuxuu yidhi ikhtar waxaad doorataa kalimatun, kelimad ka dooro min alqaa'imati, qaa'imada ka dooro weeye. Oo qaa'ima waxaa la yidhahdaa liiska, liiska meesha ku yaalla ka dooro, alifka iyo ba'daa ka dooro, min alqaa'imati ba, liiska ba ka dooro, tunaasibu alkalimata kelimad ku habboon allatii fi lqaa'imati alif, tan ku jirta liiska alif. Mathalan waa isku kiin beegbeegayaa, hadhow markaan cashirka dib u saxayo waa isku sii beegbeegaya insha Allah. Halkaan marka waxaa ku qoran ataalibu, ataalibu ladiidun miyaa la oran karaa? May, lama oran karo. Marka waa in shay munaasab ku ahaa aad marka halkaas marka taasaad soo qaadaysaa, halkaas ku beegaysaa xariiqdina halkaas soo qaadaysa, maxaad oranaysaa ataalibu mariid, addukaanu maftuux, atufaaxu halkaas ladiidu. Usuulkiin beegbeegaya insha Allah, idoo tusaale ahaana aa ka gudbaya say isu leeleeyihiin. Kalimaadka waan sheegay oo isaga wuxuu yihi kalimaadka jadiida, vocabulary waa cusub waay. Ka gudub, halkaasaan ku joojinaya insha Allah. Alxuruuf alqamariya walxuruuf alshamsiya waa cashir horle oo muhim ah. Marka bal insha Allah tabaraka watacaala calaamadaha lagu kala gartay iyo shamsiyada iyo qamariyada iyo farqiga u dhexeeya calaamadaha lagu kala gartay insha Allah cashirkan cashiradeena dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Bilahi towfiiq. Asalaam.